Waxaa maanta magaalada Jowhar kulan ku yeeshay beesha Yuusuf Galmaax oo ka mid ah beesha Abgaal Cusmaan. Kulanka ay beesha yeelatay waxay kaga hadleen saami qaybsiga maamulka Hirshabelle oo xaruntiisu ay tahay magaalada Jowhar. Beeshu waxay sheegtay in cadaalad darro weyn ay ka jirtay saami qaybsiga Hirshabelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Waxaanay tilmaameen in xilalka ugu badan inay isku koobtay keliya beesha madaxweynaha. Kulanka waxaa goobjoog ka ah waxgaradka, nabadoonnada, siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah ciidamada macawiisleyda ee beesha Yuusuf Galmaax.
Waxaan isugu nimid xafladdan sharafta badan in qaraabada ay uga tashato aayaheeda. In dad lagu dulmiyo looguma imaan, in dad lagu dacaayada looguma imaan. Aayahayna inaan uga tashanno ayaan isugu nimid. Waxaan rabaa qaraabada, waxaa waaye ayaanta madmadow badanaan ka aragnay Hirshabeelle hadday tahay. Waxaan aragnay dad dana gaara Ilaahay kuuma daraadee ka wato. Waxaan rabnaa inaan runta aan isu sheegno, inaanna xabad aan isu qarin. Xaquuqdaadana inaad doonato waajibay kugu tahay.
Haddii loo noqdo beesha Muuse Yuusuf, haddii loo maqno deeqda ka soo gelaysa beledka bari, nin ka badan inuu jiro u malay maa. Amba tacab ha naqato, amba dunyo xoolaad ha naqato, amba caana ha naqato, wax walba haddii la yidhaha Muuse Yuusuf nin uga badan magaalada Jowhar ma jirto amba Hirshabeelle. Haddii loo noqdana maanta Hirshabeelle beesha Muuse Yuusuf xabaday ku haysato Ilaahay abuuro ma jiraan. Dad labadoo qofooda oo ka dhisan waa jiryaa. Dadkanoo dadka ugu baaxadda weynaay uguna wax dheef badnayna inuu maanta laciif ka yahaa taallo. Waa laygaaga dambeeyaa, waana laygaaga horreeyey. Warka siduu u yaallo iyadoon qofna lagu dulmihaynin, wixii dantayna ahaan ognahay, dantaynaan ka dacwoodow haynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan iskugu nimid waa dan naga maqan oo dan guuda, dan shaksi ma aha. Nin dan ay ka maqan tahay maaha, waxay ka maqan tahay qabiilka Muuse Yuusuf la yidhaah. Cid maanta meeshaa nooga dhaqaalo badan ba nooga dhibaato badan ma jirto. Waxaan u malayhaa degmadan Jowhar haddii gobolaha laga soo qaado ama degmaahaan laga soo qaado, waxaan u malayhaa Muuse Yuusuf 80 iyo dhowr tuulo leeyahay kasoo oo beledkan ka soo aadaa. Nima hal tuulo lahaynna waxa u haysta inuu kor naga haysto rabaa, mana suuraabaysa, mana suuraabi doonto. Adduunyadana waxaa waaye wax badan haddaa shib tiraaho, dheris hadalka dheriga hadduu karkaro waa buriha. Annaga haddaan Muuse Yuusuf nahay amba Hirshabeelle amba isteed, wax aan ku haysanno ma jiraan. Wax badanna shibaan ahay, laakiin maanta shib dhihi mayno. Warkana ficilaa ku xigi doona, ficil.
Waxbaa naga maqan, warkaa la dhaafo. Waxbaa naga maqan. Walaalkaa waxaa la yidhi gadaashaada lagama dayo, hortaadana lagama dayo, reedaadaa laga dayaa. Gadaalaa nala marshay.
Kakida horumay soo baxa nabadoonaan aniga, nabadoonaan aniga asa marka sodomee ay naqatay gobolka Abgaalis, anaa nabadoon oo walbiska leh. Aniga waa fiirshay. Haddii Ilaahay yidhaahdo waa isiri waxaan meeshaan meel ma ahayn. Marka haddii Ilaahay waana ka heli maan hadda Cali Guudlaab yuuta Cali Guudlaabow dadkan ka bilowda haddii la Jowhar ee haddii badda kula mayraaley wasiir malmada tira Cali Guudlaab baan dhihi lahaa. Haddaan iraa waa ira ma dhihi kariyo, laakiin ma dhihin aniga, ma dhihin oo dadaad u dadaashaanba mihe ka muuqan. Ilmo yari anigii dacweeye waxay leeyihiin ninka xamiilo saas u yeela, saas ay u baxeen. Marka haddii Ilaahay idhaahdo waa shibaa iska gaabsanay, shibaa iska iri. Haddana xildhibaan nin la yidhaaha soo dhigtay oo haddii Ilaahay yidhaahdo haddii la duq laga dhigaa, isaga laga dhigaa. Seminaara noola furi jiray, waa nala warsan jiray, dadka sooyaha nala dhihi jiray. Seminaarka xildhibaanaa lagu wareegay. Wax duq oo la rabo muraad laga leeyahay ma jirto. Waxaa idhi Cali Guudlaabow, yaa horta ma tigi kartid, taleefka ka wacaa lagu leeyahay, taleefonkana qaba maa. Hadda aniga waxaa igeeyey Axmed Faala igeeyey. Haddii Ilaahay yidhaa maalin hadda waa ogeedeen oo diyadii ilmiheen koorahay inay i reebeen, ma ogtihi, ay gacanta iga qabteen iyo meel igeeni. Waxay yihiin 3 biloodaan haddii aan qabano tolka, laakiin adiga bishaan kaliya oo Maarso dhalays kaliya na suga yiri. Aawe si arki maysid, iridaan lagaa dayi maayo, taleefon u diraa lagu leeyahay, taleefonna kaa qaba ma. Marka haddii Ilaahay horta meeshaan waxa waayey nin dadkiisa hala haddii la yidhaha hadda Shiidlo kaliya iska dhaaf, adiga haddii Ilaahay yidhaha Warsangeli iska dhaaf, waa horumariye. Ninka la yidhaha Agoonyar waa ku xogyaha. Annaka iska dhaaf, Shiidlaan aana dhaafta dadka Shiidlo u shaqaalaysan. Haddaad aad gasho dadka Shiidlo u shaqaalaysan, unuka dadka Shiidlo u shaqaalaysanaa badan.
Dhanka kalena, kulanka markii uu soo dhammaaday waxaa laga soo saaray warmurteed ka koobnaa ilaa dhowr qodob.
Ujeeddo warmurtiyeed. Ujeeddo warmurtiyeed. Waxaan maalmahan uga socday shir gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar. Beesha Yuusuf Galmaax oo ka tashanaysa aayaheeda waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. 1, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha sagaalaad 2023-da, in ayna aqoonsaneen beesha Yuusuf Galmaax wax la yidhaaho maamulka Hirshabeelle. 2, maamulka Hirshabeelle, maamulkaas oo ku sifoobay cadaalad darro baahsan, si gaar ah loogu fushado dano gaar ah. 3, waxaa maamulkaasi ugu baaqaynaa in aysan ku kahdoomin ka shaqaynta dhulka beesha Yuusuf Galmaax gebi ahaan. Waxaan joojinay la shaqaynta wax la yidhaahdo Hirshabeelle, mana aqoonsanin. 4, maamulka Hirshabeelle waxa uu wakhti badan geliyey isku dirka beelaha walaalaha ah ee wadadega degmada Jowhar iyo gobolka Shabeellaha Dhexe dhammaan. Qodobka shanaad, beesha waxay taageeraysaa dagaalada ka socda dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya si loo gaaro guulo wax ku ool ah, si buuxdana ay u garab taagan tahay beesha madaxweyne mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wabilaahi towfiiq.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.